Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin dad dhaliil badan oo qofka marka xil loo dhiibo markiiba ku bilaabo dhaliil. Sheekh oo la dardaarmayay siyaasiyiinta cusub ee kusoo biiray siyaasadda oo ay ka mid yihiin Maare Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun oo madasha wasiir Khaliil ka hadlayay ku sugnaa ayaa sheegay inuu dulqaatana dhaliisha shacabka. Sheekha ayaa sidan ka sheegay munaasabad loo qabtay khatimaadda tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu ka marin jiray masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Waana kan sheekha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka ragga cusub ee xildhibaanada xilka haya iminka ama xil kusoo dee shalayto waxbay dhaliilayeen, waxbay arkayeen, laakiin maanta iyagaa la dhaliilaya. Kursigana ha u diyaar garoobaan, kursiga dhaliishiisana ha u diyaar garoobaan. Saamaxnaankuna waanu leenaho dee annaka Barkad wuxuu nagu sheegay matukayaashu nagu sheegay, waayo waxay salaadii taraawiixdii naga joojiyey Khaliil, annaguna waxaanu la dagaalamayna xanuun. Marka si kastaba ha ahaatee saamaxnaakum baa isna wuu nagu soo tuuray, wuxuu ihi waa matukayaashii, iminkana adun baa lagu odhan doona intaa in leeg. Marda xafiiskii timi dhaliisha aad soo doonantay. Ummaddeennu waa ummad barakaysan oo khayr badan, ma kaadinayaan. Ma ogeed in habeenkii daadkii dhaweeytay ka yimi hadda mabu xilba muu qaban Cabdikariim. Nin baa yidhi wakaas bale barkadaas barkadiina maga noqon doontaa buuri. Hadda mabuu taabo, lagumana wareejin hadalku ku leeyahay. Markaa culayska kusoo socda waynu dareemi karaynaa oo ah xataa sheekhan Mustafa ka ammaan helayn masaajidka fadhiya, Sheekh Dirir baan ammaan helayn, bulshada ka ammaan helayn, bal waxaa loo qaban doono iska daaya. Waxa weeye wax ka horeynaya deg deg, yani culays badan baa ummadda madaxda inuu la saaraa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysu dulqaato, laysa saamaxo, dulqaadkana la badiyo. Kuraasaan ku fadhino annagana la caayi maayo shakhsiyan ee kursigaa la dhaliilayaa, dee kursigaa hawshiisa ka wata, maayarka kursigiisa la dhaliilayaa, xildhibaanka kursigiisa la dhaliilayaa, wasiirka kursigiisa la dhaliilayaa. Marka taasuna waa dhaqan aynu iska leenahay, waanu dulqaadan. Annagu waanu jirifoonay, jirif baana fuushay. Idinkuna insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxana watacaala idin fududeeyo xilka, idin fududayn doono. Jamacan barakaysan ee khayrka badan, runtii waxaan odhan lahaa aan ka faa'iidaysanno fursadda aynu haysanno, culuumtaynu baranay maanta caalam islaami, masaajid saa u camiran oo dadkay saa wax u baranayaan oo shuyuukhda ay u soo fadhido oo dabar la'aan tahay oo cid la joojinayn ayaynu haysanaa. Aynu ka faa'iidaysanno, si fiican aynu uga faa'iidaysanno, si fiican aynu xaq dhowrno mimbarka rasuulkana, aynu xaq dhowrno mimbarkaas Nebi Maxamed iyo maqaamka rasuulku fadhiyey ee ummadda uu xogoon sheegi jirayna aynu dhowrno oo aynu ilaalino, ixtiraamno. Golayaal kale iyo meel kale oo lagu kaftamo waa la heli karaa, laakiin ha la ilaaliyo mimbarka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo dadka guddoonka u ah dadka bulshadeennu ha ixtiraamto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Waxaan aad u rajaynayaa ummaddanu qayb ka mida diinteennii oo badan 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 baynu haysanaa, waxyaalaha hadhay dhimanna waa haddii laysu kaalmaysto waa la dhammaystiraya. Walaalkeena Cabdikariin inaynu taageerno oo aynu isgarab taagno oo qof waliba kaalintiisa qabsado ayaa loo baahanya. Culimmaduna waa inay dowr lixaadle ka qaadato halkaa, dowr lixaadle oo weyn waa inay ka qaadata. Magaaladan magaaladii uu ku fikirayey iyo himiladiisii iyo riyadiisii wuxuu ku dhamayn karaa markaynu isgarab taagno. Haddii nin qof imka la weydiiyo, horaan waa yidhi masaajidka aan ka akhriyay khudbadda madaxtooyada iyadoo wasiirra fadhiyaan, madaxdu fadhido, waxaan idhi bal kuma ka warhayaa qashinka gurigiisa ka baxa? Waxaa laga yaabaa in maalintii 30 kiilo qashina guriga uu ka baxo. Yaa qaada? Habla yaryaroo carruurteenaba hooyaduna u dirtaa, ninkuna ma oga. Dabeetana waxaa la dhigaa guri kale hortiisa lasoo dhigaa. Dee taasaa doonaysa Cabdikariin inuu qaado miya? Ma qaadi karayo. Laakiin markaad guriga ku kaydiso eed qalab u samayso, eed dhigato, aad kala saarto, aad kala safayso, iska daa wax kale, qur-aankiiba waa lagu daray imika oo qur-aankiiba qashinka noqday. Oo markaad eegto imika baabuurta qaada, muxuu ahaye, qashinka qaada, xilkoodii waxaanu saaray nimo ka shaqeeya. Insha Allah Cabdikariin wuu nagala shaqayn doonaa inaan si gaara u qaadno, dabeetana qur-aankii laga soo saaro iyo manaahijtii islaamiga ahayd ee carabiga ahayd ee qur-aankuna ku qornay xadiiska rasuulku inaan gaar uga saarno. Innagu haddaynu nahay weli amarka iyo ummaddii dee guryahooda maamulaysay, war uma hayno. Fursaddan waxaan uga faa'idaysanayaa, war Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in wax lala qabto oo lala kaalmeeyo. Haddaad maalin keliya laan ku tuurto waddada bartankeeda, haddaad haash sigaar ku tuurto, warqadaad soortaa xanjo ka cuntay haddaad ku tuurto, adigaa gabay.
Iimaankaagna waxbaad yeeshay. Waayo nebigu wuxuu yidhi, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana u hooseysa imaatatu aladaa can ariiq, qashinka oo waddada laga qaado baa waa iimaanka, kaasaa hooseeya. Qofka iska dhaafa ee caagadda meeltaa la dhaafa, iimaankiisu waa naaqus.